Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta iga daawanaysaan iyo goor kasta idiin tahay. Dadkaanu halkan saaxiibka ku nahay, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhowaada, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Dhowr qodobo waan isdul taagayaa. Qolada ururka Waddani wadata laba saddex kelmadood baan odhanayaa oo aan fogeynaynin. Dhammaan beesha Isaaq la yidhaahdana dhowr kelmadood baan odhanayaa, ku raagi maaya leefkan. Beesha Isaaq yada ayaan ku horraynayaa. Waxaan leeyahay maanta war kaleba uma soo gelin meesha. Beesha Isaaq la yidhahdo waxaan leeyahay, niman yahow, beesha Daaroodna kelmad baan odhanaya ee isku soo uruursanaysa xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagto. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, niman yahow, cidda la raadinaya waa idinka. Ama iskala gura, ama magacyaysu bixiya, ama xusbi hebel oo maracawlaa daba taaganahaydhe, ama Kulmiyoo isna tegay oo si noqday baan diba cawlanahaydhe, ama mid urur wata baanahaydhe. Anigana igu daro dee, mid urur soo muuqda wata baana waxa aad shub. Anigu waxaan leeyahay Isaaqow, cid idin kala jecelin ma jirto. Anigu nin waddo taagan baan ahay, xog badan og. Nin waddo taagan ayaan ahay, xog badan og. Nimanka Daarood la idhahda markaanu iswaraysanay ee laamigan taaganahay ay ugu yimaadeen ee aanu luuqa isku waraysanay, laba reer bay colaadda koowaad u hayaan. Qolada iyadu dhinaca saaraysa, jeclaanaysa, cid iska jeclaanaysa, jacayl ku dhacaya waa meesheeda. Labada reer waxaa la yidhahdaa Garxaajis ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la yidhahdaa. Abadigu ama Garxaajis u bixi ama Habar Yoonis badhe, hadba saa jeceshiin. Labadaa waxaanu ku haysanaa bay dhahaan, dhulka ugu badan bay naga haystaan bay dhahaan, dhulka ugu badan ayay naga haystaan. Waa ogtihiinoo Garxaajis reerka la yidhaahdo ama Habar Yoonis reerka la yidhahdaa, Burco marka laga bilaabo ilaa iyo Etoobiya dhulkay degan yihiin Daarood bay ka qaadeen. Si kastaba ama ha riixaan ama xooga kaga qaadaan, adigu dhulkan ay degan yihiin Daarood baa lahaa. Habar Jeclana ilaa iyo Oog, ilaa Caynaba, ilaa Garadag, ilaa Ceelaf Weyn, ilaa iyo Qoorlugud, ilaa Bilidhiig, ilaa Coodali iyo ilaa Hawariheshay, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Goldheero, ilaa Buurtaa, ilaa waddanka adigu dheh, waxay leeyihiin Habar Jecla annaga inaga qaado. Ama ha la riixo ama ha laga qaado, iyagu waxay leeyihiin waana laga qaaday. Weliba isagoo Ingiriis la socdaana laga qaada. Ingiriis ciidamo uu wato Habar Jecla raaciyey, anigu garanba maayo, sheekiyo shaahidna maan maqal. Haddaba waxaan leeyahay beesha Isaaq la yidhahdo, waryaadhahen, waa aragtaanoo halkaa Somaliland dagaal baa kaga furan. War beelaha kale Somaliland wax kulo maanta idinka idin lama hadlayo, Samaroon lama hadlayo, Ciise lama hadlayo, dheeraha kale badanee degayo, Madigaan iyo nooc walba la hadli maayo, iyo hartiga Somaliland yeeltoola. Waxaan la hadlayaa beesha dhexe Isaaq la yidhaahdo. Beesha Isaaq waxaan leeyahay, adeer, idinkaa laydin rabaa. Weliba laba reer baa la rabaa. Anigu dariiq baan taaganaya, war kastana waa ii yimaadaa. Nin wax badanaydaan ogeyn ogna waana oo warka in badanay ku kulanto. Qofku hadduu dariiq istaago, ciddii dariiqaa soo martaaba way aragtaa. Qofka miidiyaha joogaa waa la mid. Cid kastaa teleefoonkaagay helaysaa 80% wararka dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Soomaaliya ama Somaliland, dhammaan geyga Soomaaliya degto inta ama Etoobiya, meesha kastoo Soomaaliya degto, warka ka socda 80% wuu ku soo maraya. Markaad qof miidiya dhex taagan tahay oo qof waddo istaagay baa tahay mahwi oo la soo maro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beesha Isaaqay, waa aragtaan xuduudkaa Somaliland Soomaaliya la wadaagto, Daarood baa isku urursanaya reerka la yidhaahdo. Hadalku baqdiniga ma aha, calaacaliga ma aha, laakiin inaan wax idin tuso ayaan isku dayaya. Waa yahay, Daarood kii Etoobiya joogay, kii Puntland joogay, kii Soomaaliya joogay, kii meel kale joogay, kii Sanaag xaggeeda joogay, Laasqoray joogay, wayse soo urursanayaan oo waxay isku soo urursanayaan xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagto. Cidda la rabaana Samaroon maaha, Ciise maaha, ummadaha kale maaha, waa reerka Isaaq la yidhaahdo. Ninkii garanaya wuu garanaya, qof kastaana wuu ujeedaa. Waayah, Isaaq waxaan leeyahay, idinkoo mid ah meel u wada jeeda, cid alle cid idin soo hunguraynaysaa wallaahi Ilaahay mooye ma jirto. Waanaan oga, sababtoo ah dowladdii milatariga ahayd ee Geeska Afrika ugu xoogga weynayd ee Siyaad Barre, iyadoo nooc kasta haysato aydaan hal qori haysan ayaa baxdeen idinkoo faramadhan oo halkaa xuduudka Etoobiya gasheen. Idinkoo xoogaa qoryaa soo helayna waa soo noqoteen oo waa soo weerarteen. Casarna bannaanka ayaa ka dhigteen, bannaanka ayaa ka dhigteen oo Morgan oo miidhan baa googarad kaga baxay geyigii aad degi jirteen.
Maxaa idiin fududeeyey? Midnimada ayaa idiin fududaysay iyo inaad dagaal meel isu taagteen oo go'aansateen inaad dagaalantaan. Laba arrimoodba iminka waa laydinkaga faa'iidaysanayaa. Waa mida dagaal maydaan go'aansan oo weli masaajidada ayaa ku jirtaan ama ganacsi ayaa ujeedaan oo waxaa leediin Ilaahay ha laga yaabo oo dhiigga dadka oo waxaasaa shubaysan, laakiin idinka dhiiggiina waa la rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la rabaa. Waayah, dhammaantiinna in laydin wado rag iyo dumar ayaa la rabaa, dabeedna laydinka dul aleegado. Idinkuse masaajidada iyo ganacsi iyo mid la hebelyaal aan wadaa kursi la rabaa iyo khayaali ayaa ku jirtaan, ragna noloshiina ayaanay rabin. Weliba labada reer ee la rabaa, ama huumbaalle ama ha huumbaallayn, labada reer ee tooska loo rabaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Xitaa Arab kuma jiro, inkastay dee magaca Isaaq soo gelayaan, haddana reeraha colaadda loo qabo reerka Habara oo la yidhahda xukunkaba hayaa kumaba jiro ee magaca Isaaqun bay soo gelayaan. Waayo degaan ayagu cid degaan ay qaadeen ma jiro, waa degaankaa ay degan yihiin oo dhan. Inkastoo Lafaruug ba ogaadeen sheegto, haddana reeraha sida khaaska ah loo raadinaya laba reer baa kow ka ah. Ama huumbaalle ama u naage ama wararka sii ama iyaga u gudbi, adiga waa lagu rabaa, waa yeelkada. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa kow ka ah oo dhinaca Daaroodka xuduudka ugu badan la wadaaga. Xuduudka ugu dheer labada reer ee la wadaaga waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waayah, beesha Isaaq waxaan leeyahay dhammaan Daarood waa kaa isku uruursanaya xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagto ee iidoor iidoor Isaaq waa dilaynaa, haysukaaya kala gurina, ay dhashay waa la dhammaynayaa. Oday baan arkayele Dhoobley baan joogaayo Isaaq waa la dhammaynayaa, gaal baa dhalay. Ogaadeen baan horreeye, Dhoobley baan ahay buu lahaa, meel buu ka hadlayay maalin dhexdaas, waa la dhammaynayaa buu yidhi. Ee kuma kala saarayaan. Waxay kuu caddaynaysaa in dhammaantiin laydin doonayay, cid alle cid idin kala guraysa iyo cid khayaaliyahiyo. Haddii laydin kala gurana ka sii daranba. Kaa marka lasoo dhammeeyo adiga lagu imanaya, kaa marka lasoo dhammeeyo adiga ayaa lagula taagan yahay. Waaya, Habar Yoonis oo Daarood isugu tegey oo la dagaalamayo, ama ay yidhahdaan Habar Jeclo idinka idinma soconnay, waxaanu u soconnay Habar Yoonis ama Garxajis ama Habar Awal baanu u soconnaa. Sidaanu fadhiya ayaa u yeelayaa? Sidee laiigu sheegaya? Sidee warkan laiigu sheegayaaba? Waaya, qaar baa waxay ii soo qorayaan Ilaahay baa nagaga filan. Ilaahay wuu kaaga filanya, laakiin wax iska celi, niic iyo jilicsanaan looma baahnayn. Ilaahay wax iska celi ba ku yidhi, dee meel barsan dee laamiga seexo kuma odhan, colaadda kugu soo socoto aad arkaysoo lagu rabo dee adeer su kuma odhan, laakiin Ilaahay baa igaga filan. Dee adeer iyaguba Ilaahay weyleyihin, Ilaahayna kama xigtid. Waana kelmad wanaagsanba. Haddaba waxaan leeyahay beesha Isaaq, waxaan leeyahay kilibka idinku dheerayn maayo, waxaan leeyahay niman yahow, halkaa Daarood oo dhan baa isku urursanaya. Kolley waa rag, hubna way soo helayaan. Ama yase waxaa tidhahaa midh soo heli maayaan sidaadii, ama khayaali kale ku ama qaarow basaasiin u noqdaba, adigu sidaa doonta u feker, laakiin Daarood waa rag, hubna way soo helayaan. Oday awowe Axmed Ismaaciil odhan jiray, wuxuu odhan jiray war rasaasta fura, sidaa doontaan ma noqote, sidaa moodeen ma noqote. Allah u naxariisto, wuu dhinta. Waxaan idin leeyahay war sidaa moodaysaan ma noqonayse, ordoo midooba wax iska raba. Weliba dadka la doonayaa waa Isaaq reerka la yidhaahdo. Cid kastaa reerka ay raadinaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Isaaq. Taa halkaasaan dhigaya ee waxaan leeyahay Isaaqow, war waa laydin rabaa, waa laydin rabaaye. Adeer, dowladdii milatariga ahayd baa cunteen. Mar dowlad baa laydinka urinaya, laleeyahay dowladdeedii baa rideen. Mar kale Habar Yoonis iyo Habar Jecle waxaa laleeyahay dhulkii ugu badnaa baa naga qaadeen. Habar Yoonis ilaa Burco iyo ilaa Itoobiya inta laga bilaabayo dhulkay haysata Daarood baa lahaa. Xoog iyo durkintay ku qaadeen ba Ilaahay baa og, laakiin Daarood baa lahaa. Jaamac Dubad bay shalay konton konton isu barkinayeen. Kamaydaan hadlin walaalayaal, juuqna maydaan odhan. Idinkoo raalliya baa timaadeen Somaliland baa buuq ka bilowdeen. Meelaa u socotaan ma aqaano, waa la yaab, ummadda weydin eegaysa. Taa halkaa idhi. Beesha Isaaq waxaan leeyahay haddaba nimankiinii dowladdii militariga ahayd cunay u malayn maayo inaa kaba calas iyo macawisley la soo ururiyey u daahaysaan. Waxaan qabaa haddaad daqiiqad midowdaan oo xaggooda u jeesataan inaad soo qabqabanaysaan iyagoo maxaabiis ahaana. Wallaahi inaa iyagoo yaryar inaa keenaysaan baan qabaa.
Oo xoogaaga saanaday soo ururiyeen ee loo soo qaadhaamayna aa kala hadhaysaan ayaan aaminsanahay. Laakiin yaa laydinkaga faa'iidaysan kala qaybsanaan. Taa halkaa Isaaq baan u dirayaa, taa halkaa idhig. Beesha ururka Waddani wadata kelmad baan odhanayaa. War waannu idin aragnaa, cadowga ayaa wax u gudbinaysaan. War waannu idin aragnaa, waa u gacan haadinaysaan. War waannu aragnaa, oday kastaa daba cawlantiin, hadalku ku hadlaya waa hadal raalli gelinaya cadowga Somaliland. War waa laydiin jeedaa ee idinka kelmad baan idin weydiinayaa. Sifo kastoo xun oo aadaanu dadkii reer Somaliland nahay aad nagula dhex jirtaan oo nagula dhaqmaysaan, reer Waddaniyo, waanu aragnaa. Hadda Garxajis ma sheegayo, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Taageerayaasha ururka marada cawlan ama Waddani taageersan baan sheegaya, anaan ku talax tegeen weliba. War waanu aragnaa waxaa ku hadlaysaan. War waanu aragnaa cadowga si aa u raalli gelinaysaan. War waanu aragnaa. Ma isweydiiseen yaa maamulaysaan? Ma isweydiisa? Waxaan arkaa iyagoo le Laascaanood ha laga soo baxo, xaqdarro. War Laascaanood iyo jiidda Somaliland cadowga Soomaaliya kula dagaalamaysaa waa Somalilantii oo aad leedahay kala barh ka soo baxa. Yaad maamuli? Ma isweydiisay halkaad u soo socotaa adigu markaad tidhaahdo Muuse Biixiyow Somaliland kala barh ka kaalay? Yaad maamuli adigu berri? Caqligaad ku soo socotaa waa kuma? Idinkoo iska aamuso shibta gala oo aan midhba ka odhanin baa idiin dhaami lahayd. Waaya, Laascaanood, Badhan, Laasqoray, tuulooyinkaa aad leedahay, weliba barigaa soole ay degaan nimankaasi ee aad leedahay ha laga soo baxo, xusbi baad wadataa, madaxweyneaad rabtaa adoo reer Wadaniya, inaadna xukuntaad rabtaa, inaad Somaliland xukuntaad rabtaa. Muuse Biixi 24-ka saac waxaad ku haysataa kala barh ka kaalay Somalilantii. Halkaad adigu u socotaa? Adigu ciddaad maamulaysaa waa ayo? Adigu Somalilantaad u ordaysaa waa tay markaad leedahay kala barh ka kaala? Somaliland xuduuday leedahay, ciidan bay leedahay, lacag bay leedahay, madaxweynaha waa loo dhaariyey. Midnimadeeda, diinta iyo dalkaba inaad sugayso amnigiiso sidii Alla kugu ogaya aad ayay arrintu ahayd. Adna waxaad leedahay kala barh ka soo bax. Inaad noo soo orodo, noo soo geshlayso, na xukuntana reer Waddaniyo waad rabtana. Muusew ka soo bax, waa laga khaldan yahay, waa qalad, waa cuqubo, dhadhadhadhadha, way saxan yihiin jamaahiirta, garaadadu way saxan yihiin, waana ku taageersannahay dhadha. Yaad maamuli? Yaad u soo socotaa? Yaad la hadli? Sawtanaanu ku eegayno, sawnagan ku aragnaa, sawnagan waxaaga miiska saaraynee gorfaynaynee. Maxay ku qaldan yihiin? Maxay ku saxan yihiin? 90% waxaa ku hadlaysaan waa qalad. 90% waxaa reer Wadaniya waa ku fogantihiin waa wax Somalilantaad u soo ordaysay ee aad doonaysay inaad xukunto dhaawac ku ah. 80% waxaad Muuse Biixi Cabdi ku haysataa waa qalad iyo inaad cadowga Somaliland raalli gelinayso. Ha moodina inaan idinku fogeynayo. Waan kaa qaaday Bende Bende Badhir, soo dhawownaada. Reer Waddanina intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, warbal idinku hadalkiina ilmaadeerayaal u fiirsada. Warbal reer Waddaniyow, waxaa madaxweyne Muuse Biixi ku canaananaysaan u fiirsada ee aaleedinka Somaliland kala barhka kaale. Markaa tiri Laascaanood ka soo bax, macnaheedu waa Somaliland kala barh ka soo bax. Inaad noo soo orodo, noo soo geshlayso, na xukuntana waad rabtaa. War haddii Ilaahay idiin qoray waa xukumaysaan tan, laakiin dhito xun baa dhiganaysaan oo kelmaddaa dhigtaanba, kelmaddaa tidhaahdaanba reer Waddaniyo waa dhito xun oo meel idiin taalla ee u fiirsada. Mucaarad ku sameeya isleediin, mucaaradda idinka yaanay cagaha idin goynin. Idinkiibay dadkii saa idinku soo jeesanayaan oo saa laydiin eegayaa. Hadhiyo habeen waa layskiin weydiinaya, waa la yaabsan yahay. Waaya, shalay baan idiin sheegay taasoo inaan ku noqdo maaha. Waxaan meelaha ka maqlaa idinkoo le haddii Waddani kursiga heli waayo Somaliland weydimaysa. War hadday dunto caana naga daadan maayaan. Soomaaliyaynu tegaynaayo, dabeedna wixii aad ka noqon jirtaad ka noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Waddaniyo, u fiirsada waxa aa ku foogan tihiin oo dalkani waa kaa u soo socotaan doonaysaan inaa xukuntaan. Idinkana ere intaasaan idinkaga tegayaa reer Waddanina. Howanta iyo Daaroodka isku uruursanaya xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagto ama bariga Soola, kelmad ama labaan odhanayaa. Waxaan leeyahay, Daaroodo, 1982-kii ayaanu baxnay annagaan qori sidan oo midi sidan oo muduga oo shacaba ayaanu sidaa u eegnay dowladnimadiinnii Geeska Afrika ugu xoogga weynayda aanu qaybta libaaxale ka ahayn. Ayaanu mar qura isku garan weynoo nidhi taniinama anfacdo. Halkaasaanu marnay annagoo macawsiya qaarkayada asitaan Oo saraakiishii dirayska midhar saraakiiloo dirays la goosatay aanu halkaas halkaa marnay. Waaya, 92-kii ilaa iyo 84-kii ilaa 86-kii ilaa 87-kii adigu soo wad, dagaal baanu idinkula jirnay. Meel kastaba hana dhigay, aakhirkii u dambeeyey idinkoo soo taagan baanu saa u laqan. Googarado ayaa kaga baxdeen oo Ilaahay idiin qadari. Ama aanu Jalaan Caydiid hubayno. Hawiya aakhirkii u dambeeyey waa dagaalamay isaga qudhiisu, dowladdana way rideen. Yaanan dee libta keligay sheegan, waa qalad. Hawiya waa dagaalamay ilaa iyo madaxtooyada ka dilana dowladdii waa tii waa weydeen halkii la mariyey. Haddaba waxaan idin leeyahay, war nimankaa ogeydeen koob iyo sagacaan, nimankaa ogeydeen 82-kii iyagoo aan midh haysan oo baxay, oo dabeedna iyagoo qoryo yaryar soo helay dalkii idinka xoreeyey ee aa googarada kaga baxdeen, dowladdii aa ogeydeenna casar la waayey. War nimankii oo 32 sannadood dowladnimo hogaaminayey aad wax ku leedahay oo hub, saanad, dhaqaale iyo ciidan intii diyaargaraynayey, ma u qabtaa in kaba calasaad soo qaadhantay iyo qoryo aad soo qaadhantay qabanayaan? Daaroodna bal waxaan leeyahay qodobadan si muhiima isu weydiiyey. Waa laga yaabaa inay istidhaahdaan maanta Isaaq waa qaybsan yahay. Waa laga yaabaa inay istidhahdaan Garxajis baa cadhaysanaya, Garxajis dhakada ka fuula sidan ku dhex gala oo dabeedna qaybna laaya, qaybna idinka basaasiin ha idiin noqoto. Waa laga yaabaa inaad sidan u fikirtiin, laakiin waxaan idin leeyahay, war nimankaa ku soo ordaysaan waa nimankii beebeeshiiga iyo xoogaaga aakayaashaa idinkaga qabsaday waddankii agoogaradaha kaga baxdeen, oo 32 sano ama 33 sano dowladnimo hor fadhiyey, dunida hub ka helayey, dunida rasaas ka helayey, rag dhaqaale intii tabcanayey oo si aan inaba caadi ahayn u tarmay, oo maanta farahooda la yaaban. Waa beesha dhexe Isaaq la yidhaahdee ee aa ku soo dhololeysaana dhiiggeedu idiin hilaacayo, laakiin iyagu masaajidada ku jira qaybi idinka basaasiinta idin yihiin. Ma u malaynaysaa marka aa hawsha bilowdaan in Isaaqa idinla shaqaynayo maanta idinku idiin basaasaya aanu ognahay, aanu aragno inay basaasiin idiinsii ahaanayaan? Ma u malaynaysaa ninkaaga Daaroodu? Qodob kale, ma u malaynaysaa nimankii dowladdii noocii ahayd cuna iyagoo itaal aad og tahay maalintaa ay lahaayeen in maanta aad adoo kaba calas iyo xoogaa qoryaa laguu soo qaadhaamay? Waa ninka Daarood baan la hadlayaa ee bariga Sool ka soo ordaya, Kismaayo iyo Garoowe iyo Etoobiya ka soo ordaya baan la hadlayaa, bariga Sool isku uruursanayay. Ma u malaynaysaa inaad maanta ka adkaanayso dadkii noocii ahaa oo nooc walba soddonkaa dhowr iyo soddonkaa sano rag iyo saanad iyo dhaqaale iyo ciidan iyo nooc walba diyaarsaday iyo istaraatiijiyad iyo angarrow ku dagaalamo samaystay? Ma u malaynaysaa inaad kaba calas iyo xoogaa huboo qaadhaana iyo xoogaa qarasho ay dumar qurbajoogi soo ururiyeen inaad kaga adkaanayso? Ma u malaynaysaa? Wallaahi baydaan fikirin oo bilaahi baydaan fikirin. Waanu idinka shisheynaa, idinka sokaynaa. Weliba sirta kama wada sheegna miidhayaha, laakiin waxaa soo ururiseen waanu ognahay, dhaqaale intaa isu keenteen waanu ognahay, hub intaa isu keenteen waanu ognahay, dhammaan waxaa meeshaa ku diyaargarayseen waanu ognahay, reer walba halkaa dagaalka ku beegteen waanu ognahay. Wax alle wax naga dhul yaallaa ma jiro ee soo socda. Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqow, idinka ayaa laydin rabaa. Ama qaybsanaada, ama qaybi basaasin kuwa ha u noqoto, ama miidhiyaha ka taageera, ama iyaga u naakhiyadeeyo oo heestii macaanidii Hindiga ahidee Joori Jalwa u qaada. Idinka ayaa laydin rabaa. Kaaga khanaayadda akhriyayow. Taana halkaas ayaan dhigayaa. Daaroodna waxaan leeyahay, war tashada, tashada oo si saxa u tashada oo intaa fadhiisataan tashada. Nimankani waa nimanka idinkoo dowladda Geeska Afrika ugu xooga weyn hogaaminaya casarafka dhulka idiin geliya, googaradaa kaga baxdeen dalkani. Orda oo si wacan u tashada. Tii oo 32 jirsatay ama 33 jirsatay, wallaahi baydaan biitaayo yeelayn ee Gooja Caddaa ku dhammaanaysaan. Haddaa Gooja Cadde soo dhaaftaan, idinkaa ku buraysida. Gooja Cadde haddaa soo dhaaftaan, idinka ayaa ku buraysida. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Inaad sheergaraysaan ayaanu dee idinka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.